Isku ah ana rabbi alaclaa aaba taagana meeshuu Fircoon taagnaaba la taaganahay.
Ma fahanti? Waxaan ka cararaynaa, ka baxaynaa diin dulmiyo qurmi iyo qashaabiir ku hoos buuxaan, ma fahanti, oo korka laga sheeganaya diin.
Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahow dartood haynoo cadaabin. War Soomaalidii maxaa ka qaldan? Soomaalidii saacadihii ugu dambeysay iyo sanadyadan ugu dambeeyaba iska dheh, waxaa ku soo badanaya dad mataqaanaa ilaahnimo sheeganayo. Subxaan Allah, Ilaahow dartood haynoo cadaabin. Ilaahow adiga mooye ilaah kale ma jiro. Subxaan Allah. Soo dhawaada marka hore. Gabadha halkaas idinkaga muuqata waxa ay leedahay anigu yacni anaa ilaahaya, Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro. Ayadoo daba kuxaarla ah ee mataqaanaa sidaasay u taallo bay ilaahnimo sheeganaysaa. Waxaa kaaga sii darantii, Soomaalida horta meel baa laga soo inkaaray. Waxaa la odhan jiray sanadyadii ugu dambe, sanadyadii adii ilaa iyo mataqaanaa 10kii meelaha kor usoo dhaaf, waxaa la odhan jiray Soomaalida 100% muslimiin waaye. Balse maanta maxaa la dhahaa? 1400 Soomaali ah ayay xisaabsata mataqaanaa hay-adahan gaalnimada, mataqaanaa dadka yacni hay-adahan mataqaanaa gaalnimada kiniisadaha dadka mataqaanaa ku xaxareeyo. Kolley dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah ayaa soo baxday inay diinta ka baxaan. Sidoo kale gabadhaas kale waxa ay leedahay anigu diinta Islaamkan ka baxay. Subxaan Allah. Soo dhawaad marka hore saaxiibayaal. Horta haddii tahay markii kugu horeysa noo soo boqoto channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Subxaan Allah bis kusoo qor commentiga. Subxaan Allah, Ilaahay ayaga dartood inuusan noo cadaabin. Wallahi subxaan Allah kusoo qor. Ilaahu dartood ha inoo cadaabin dheh. Ilaahu dartood ha inoo cadaabin. Maxaa yeelay waxa ay leedahay Fircoon muxuu yidhi? Waddadii Fircoon uu maray ayay iyadana maraysaa. Hadallada ay leedahay waa hadalla aan islamarkaasi la dhegeysan karin. Aanu soo koobnay gabadhaha hadalkeed marka hore aanu dhegeysano. Maxay leedahay? Subxaan Allahna qaybta commentiga kusoo qor. Soomaalidii markaan waa la faragamay oo mataqaanaa diinteedii waa loo soo jeestay. Gabadhan markay ani mataqaanaa live soo furanaysay waxay doonta sheegaysa waa ka shakisnaa, horaa uga shakisnaa, laakiin dad badan mataqaanaa qumay markay meel kusoo qorinaysaa ka shakisnaa. Maantase banaanka iskeentay, wadadii Fircoon uu qaaday ayay maanta qaaday. Ee waxa ay leedahay anaa ilaaha, Ilaahu adiga mooye ilaah kalama jiro. Subxaan Allah. Bal muuqaalkeedaan dhegeysano. Inkaara fiiri, qaybta commentiga kusoo inkaara oo mataqaanaa inuu Ilaahay tan oo kale mataqaanaa Soomaalida ka qabto. Walaa qaybta commentiga kusoo habaara, Ilaahu tan oo kale naga qabo, darteed Ilaahay ha noo cadaabin. Ilaa qaybta commentiga kusoo qor. Muuqaalkeedaanu daawano.
Anaaba Ilaahay isku ah, ana rabbi alaclaa aaba taagana meeshuu Fircoon taagnaaba la taaganahay be. Aniga Fircoon waa taageeraa. Awood walbuu Ilaahigaada leeyahay ani waa leeyahay, waa kaas.
Fircoon ilaa u tagtid, fiiri cibro qaadasho Ilaahay kaaga dhigay.
Weliba awoodi Ilaahigaada ka badanaa heystaa. Aan kuu sheego, aniga cuntaa cunaa, Ilaahigaada cunto ma cuno. Aniga waa saaxdaa, Ilaahigaada ma saaxa karo. Aniga waa dhuusaa, Ilaahigaada ma dhuuso. Ani waa sii geestaa, Ilaahigaada ma sii geesto.
Dadku intay hadda iska wada dhigayaan dad cusub inay yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadku hadda baa la iska wada dhigaya qof kasta ay inuu qof cusub yahay. Hadda mataqaanaa baa la iska wada dhigayaa dadku inay dad cusub yihiin. Munaafiq is munaafiq, munaafaqada adduunka ugu weyn oo double face aa tahay. Naya, you have a double life, mataqaanaa. Okay, mid kalaa jira guys, mid kalaa jira. Videoyada qaar intaa idinka tusinaa, videoyada qaarna meel kale idin geynaa mataqaanaa. Aniga dadka mataqaanaa cayadooda boorina ku noqdaa.
If you want to be Muslim, you can be Muslim. If you don't want to be Muslim, you don't have to be Muslim. Alright?
Okay. Who is this? Allah. Videoga siteed ma tusin karo because video siilkeeda kala haysa ku jira. Laakiin ukaadi ukaadi. Qumayo way ilowday qofkay tahay. Qumayo naagta dhehaysa qaawan saaxiib baan nahay, way ilowday qofkay tahay. Saaxiibtinimada naagaha Soomaalida mataqaana waxaan baa ku nacay. Naagan ku aqoon ba waxay ku leedahay saaxiib baan nahay. Telefoon nambarkaygama heeso. Noloshayda islamaanaan hadlin. Asalaamu calaykum ismaanaan dhihin. Waatan iyadoo wax gus caaga gelgelinaysa.
Together, okay, is where the magic happens.
Gus bay haysataa.
Alright?
Ma idin tusin karo.
So when you put this in and you put this on your clip,
Ba laakiin halkaa markuu yar fukaada fukaada fukaada. TikTok laga qabsanaa. Ma aragteen? Ma aragteen?
Anyway, casharka maanta halkaas bii noogu joogayaa. Tugsi baan bilaabayaa, meeshaas casharka inoo ahaanaya. Ma fahanteen, guys? Aniga Queen Qaawan baa laydhahaa, way taqaanin. Waxaan ahay naagii falanqaynaysa iyo naag wax iga sheegaysa iyo naag dhehaysa saaxiib baan nahay iyo aniga iyada never saaxiib maan ahayn. Dadku per social wax la dhahay u waasheen naagtan iyo anigu mataqaanaa noloshayada telefoonkayga ma hayso. Salaamu calaykum ismaanaan dhihin, private kumaanaan sheekaysanin. Dadka saaxiibka waa inay sheekaystaan oy iswacaan oy wara hadlaan, soo maaha? Ha keento car telefoon numberkayga ha keento ama Snapchatkayga ha keento. Isn't she saying 13-naa saaxiib nahay? Waxaa dhahdeen telefoonka gabadhaas keena ama Snapchatkeeda keen, because she doesn't have it. She's not my friend. Fuse rights waaye. Qof wax ku samaysay ma jirto. Tan kalena waxaa tahay naagta oo ilmaha gagaalaysiinaysa, hataa ku dhegaysiina, iska dhaaf wax kale eh. Ma ku tusin karo because aniga ilmaha dadka sawiraantooda ma soo dhigdhigo, laakiin codkeeda ku dhegaysiina. Dhegayso what she saying. Naag waxaad leedahay dumar baan taageeraa, qumayooy, ma fahantay? Oo TikTok baad fadhidaa habeeniya maalin. Adduunkana waxa taageerta ma jirto because selfish baa tahay, because adduunka oo dhan baa kaasoo xirxirmay. Waxaad ka maseersan tahayna wax kale maashal. Waxaan arki inaad dhehaysid waxaan u xiisay naagtii qaawanayd baan u xiisay. Waxaad ka maseersan tahay makuu sheegaa niyo? Horta inaad sharmutanimadii ka baxay baad ka maseersan tahay, ma fahantay? Adiguna naa naga taga naagahanayta maxay haayaan soo qabsana, naga taga. Adigu waxaad ka maseersan tahay makuu sheegaa? Inaan sharmutanimadii ka baxay, mataqaanaa, inaan soo laabtay baad ka maseersan tahay, oon ummadayda ku dhex jiraad ka maseersan tahay. Wax kale kama maseersanid. Viewska aad hadda raadinaysana makuu sheegaa? Anoo qaawanna waan haystay, anoo asturanna waan haystaa, ma fahantay? Anoo qaawanna waan haystay. Way qaawan tahaa lay dhahaa dhahday. Maxaa ayaa ku xasuustay inaad qaawan tahay in kala dharaad xiran tahay? Waxaad ka maseertayna maalintii dhaweyd ma kuu sheegaa? Wax kala maysan ahayn inaan gabdhaha kale isgargaranayno, mataqaanaa, because mood baadna saartay, because waxaad ka xumaatay in la qoslayo oo ma waxaad rabtay in lagula murugoodo. Anaa laygu qoslaya. Maxaa tahay lagugu qoslaya? Who are you? You are literally nothing. Anaa ku soo qabtay, gabdhaha kale kuma yaqaanaan. Tan kalena munaafaqad inaad tahaa kuu sheegaya. 2 days ago inaad waxaan wadaa kuu sheegaya ood Maama Malyuun u hiilinaysay baa ku tusinaya, ma fahanteen? Aya anigu dulmiga ma jecli. 2 maalin ka hor game markaan ciyaarayna maxaad igu tiri? Xalay waxaan ku maqlay adoo dhehaysa Queen Caisha ma aqaano, ma fahantay? But watch yourself, beenale inaad tahaa kuu sheegaya. This was 2 days ago.
Guys, we need diyaarad.
Maanta sidee ku kacda ha?
Sug, anaa ku tusinaya inaad munaafiqad tahaa ku tusinaya.
Thank you, thank you, thank you.
Love, waxaa ii haysay gabar.
Thank you. Thank you. Thank you so much.
Guys, gloves yaa ii haya? Hal qofa gloves ii haya, halkaa qofna hadda.
Lucky.
Sug, anaa ku tusinaya.
Okay.
Because Sahra dumar laabaa maskaxda kaa haysata iyo Maamo Malyuun, ma fahantay?
I got some gloves. Shop cool.
Sug, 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 sug.
Okay. May maqlaysaa?
Okay, soo sheegta.
Waxaa sheegaya horta waxaa iga jawaabe, do you think Salmariana inay ku saxsaneed Hodan inay saas u gasho? Ko number two, Queen Caisho ilmaheeda inay dafirto ma ku raacsan tahay? Labo.
Yaa munaafiqa meeshaanito?
Midka saddexaad.
Yaa munaafiqa meeshaanito? Gabadhaanito waa iska raadsanaysay because views baa ku raadsanaysay, because munaafaqad baa tahay. Wallaahi wax kaa dulmi badan oo kaa munaafaqsan adduunka noloshayda oo korkiisa saaran oo kaa views jecel ma arkin. Qofka haddaad caynayso, laakiin shax baa ku baraya, ma fahantay? Qofka haddaad caynayso toos baa loo abaaraa, looma leexleexdo, ma fahantay? Toos qofka u abaar. Waxaanad ka xumaatay wax kale maahan. Gabdhaha waxaad rabtay inaad, sug, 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 waxaad rabtay inaad u heeliso Maama Malyuun baad rabtay inaad u heeliso, ma fahantay? Because luuqa maskaxda lagaaga hayaa, because waxaad tahay naagta inta la bahdilay oynaysa baa tahay. Weriyaashaad waan hayaa Maama Malyuun maalinta ku bahdilaysa ay kuleed maxaana baray, ma fahantay? Dumarland, dumarland, dumarland maxay u qaban kartaa naag adiga oo kaloo qumayay nolosha ka dhacday? Aniga oo Queen Qaawan waxba dumarland ma qaban karo. Dumarland baad intaa isku wada bixiseen baad dumarka caysiin. Naayaa xiis xarago oon waxba kugu samaynin oonad aqoon u lahayn baad views ku raadsanaysay oo dhehaysa aniga kusxaabad lama hadlo, because views bay kaa ahayd in lagu duubaad rabtay. Markaad hadlaysa waxaad tirahdaa ma hubsatahay kaalay, because waxaad rabtaa in lagu duuduubo, because waxaad rabtaa 100,000 inaad gaadhaad rabtaa.
Maadna dhehdir soo caan saara, waa kusoo caan saari lahayne. Maxaad nagu haysataa ee beenta u sheegaysaa, u leedahay saaxiib baan ahayn? Munaafaqadii iyo munaafaqadu kala jirnay nahaabadii, because gus haddii laysa soo gelgelinaya, waad isa soo gelgelisay. Haddii sharmuutanimo wax taraysa, mataqaanaa, marba jareer baa lagu kugu waseeyey. Hadday dhilanimo wax tar, horta naag kasta oo dhilanimo kasoo war keentahay, maxay Dumarland ugu soo sastaa? Markaad hagaagsan tihidiin, maxaad Dumarland ugu imaan weydiin? Haddaad u sheegaysiin, every single one of you, markaad soo wareertiin yah eed guus nooc kasta aad soo gelisaan, maxaa Dumarland oo Dumarland usoo dhahdaan? Markaad hagaagsan tihidiin, halkaad ku maqan tihidiin? Qumayoy, ani warkaaga waa kuusoo gabagabaynayaa. Just soo xasuuso qofkaa tahay. Beenaley baa tahay, munaafaqad baa tahay. Aniga adiga never saaxiib ma ahayn. Saaxiib aan nahay 13 years na wuxuu waaba nahaabadba, nahaabad nacalla kugu taalo, nabyada iyo beenta kaaga taala iyo kaafirnimada iyo nahaabnimada iyo munaafiqnimada. Mrs Fuse waxaa la qalalsan tahay, wax kale maahan, waa beenta. Naama qabaysatid horta miyaa, walaalay? Cunto ma cuntid? Su-aal baa ku weydiinayaa. Ma qabaysatid? Cunto ma cuntid? Halkaasaad fadhida habeeniya maalin. Waxaad tirahdaa aqoon baan leeyahay. Aqoontaad leedahay, waxaad tahay naagta keliya oo dhehaysa aqoon baan ahay, aqoon baan leeyahay, oo aqoonteedii soo fadhiisisay TikTok. Gas caabud, gas caabud, maama Malyuun maxaa sameeya? Gus caabud, maama Malyuun maxaa qabtaa? Eygii Maama Malyuun baa tahay iyo Sahra Dumarland. Naagaa wax bartay kooba ma soo dhigtaana, way ku shaqaystaan waxbarashadooda. Adoo waxbarashadaada mataqaanaa, siilkaagana bilaash baad kusoo siisay. Nooc kastana waad soo martay, nooc kastana waad soo cabtay. Ma fahantay? Markaad say wallaahida mataqaanaa ayaad ka soo dhex baxday ba hadda waxaad tiri qabiilkayga. Dadkani kuma yaqaanaan, babes. Dadkii ku yaqaana baa ku yaqaanaa. Ma fahantay? So sheekada halkaa inoogu joojiya, guys. Koon baan yara qabsanayaaye. Waa ku soo caan saaray, maadaama shalay waxaa dhahaysay aniga madaxa iga raacday Queen Caisha, maadaama views badan oo haysato. Na maxaad oyeysaa haddana? Views jecel dartiis, mataqaana, qol bay geysatay oy dhahday qolkaanayto ha laygu garqaaday. Yaa lagu garqaaday? Nama shaydaan baa lagu garqaaday. Anigu waaman hurdabe. Yurubna xilligaas saq dhexe keeda Queen Caisha hurday. Yaa lagu garqaaday? Shaydaan kooco mise qolooyinkaagii qurumahaagaad habeenkii aragta waa loo garqaaday? All waxaa waaye views baa rabtaa. Waxaanad ka xun tahay, ma kuu sheegaa, inay dadku nool yihiin.
Anaa ilaahay isku ah, ana rabbi alaclaa aaba taagana meeshuu Fircoon taagnaaba la taaganahay be. Aniga Fircoon waa taageeraa. Awood walbuu ilaahigaada leeyahay.
Ni horta diintaada hadday ku weyn tahay, video repost dheh, like-na saar, soo dad badan u gaaro. Fiiriya, maanta meel yaraa waxaan kaa tusaa heerka munaafiqnimo ee maanta Soomaali taagan yihiin. Aa meel yar kaa tusaa. Kow, horta munaafiqnimada waxaa caddaynayso qoftaan diinta caynayso, nebiga caynayso, ayada ilaahnimo sheeganayso. Saan markay live usoo gasho, isla marka qolkeeda 800,000 qofood aad daawanayso. Commentiga waxaa loogu soo qoraa "Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah." Sikimadaas aa "subxaan Allah" kusoo qoraysid, maa ciwaankeeda report saartid? Livekaba ha laga xiro, ciwaanka dhan hawada ha ka baxo, ha laga xire. Maa report ku qabatay? Micnaha 100 qofood keliya oo report ku qabta, miyaa ogtahay in ciwaankeeda dhan hawada uga baxayo? Anyways, Soomaaliya hadday goorgoor tahay, hadda aa kacno, qoftan aa iska qabanno, sababtoo nuucan oo kale Soomaalida waa laga dhexelaa. Laakiin ilaa ay hadda maysan ku dhiiranin inay soo wada baxaan ee bannaanka iskeenaan, laakiin qofta way ku dhiiratay. Marka qofta annaga haddaa iska qaban weyno, aa cashir u dhigi weyno, ciwaankeeda report aa saari weyno, kuwa kaloo isqarinayana waxay ku dhiiranayaan in ayakana soo baxaan. Marka intay boqolaal ayada camal ay soo bixi lahaayeen, hadda qofta aa iska qabano, ciwaan walba ay samaysato saa report ugu wadno, TikTok dhan ha laga saaro. Qoftaana ciwaankeeda Qumaya ugu qoran, searching kusoo qor, report ku qabo. Waa haddii diintaada ku weyn tahay, ilmahaaga iyo adigana inaa muslimnimo ku dhimatiin haddaa rabtiin, ciwaankeeda qoftaas report hala saaro.
Anaaba ilaahay isku ah, ana rabbi alaclaa aaba taagana meeshuu Fircoon taagnaaba la taaganahay be. Aniga Fircoon waa taageeraa. Awood walbuu ilaahigaada leeyahay, ani waa leeyahay, waa kaas.
Fircoon u tagtid, fiiri, cibro qaadasho Ilaahay kaaga dhigay.
Weliba awoodi ilaahigaada ka badanaa heystaa. Aan kuu sheego, aniga cuntaa cunaa, ilaahigaada cunto ma cuno. Aniga waa saaxdaa, ilaahigaada ma saaxa karo. Aniga waa dhuusaa, ilaahigaada ma dhuuso. Ani waa sii geestaa, ilaahigaada ma sii geesto.
Qofka aad ujeedaan ee diinta sidaas u aflagaadeynaya, ummad dhan oo dhowr bilyan ah diinta ay aaminsan yihiin sidaas u aflagaadeynaysa, waa gabarh Soomaaliyeed, shacbiyad fara badanna Soomaalida ku dhexle.
Ayada iyo tanay isdagaalayaan labadooduba waa laba mashruuc gaara bay wataan. Igu jeclow ama igu nac, Queen Qaawan gabadhii la dhihi jiray eed hadda Yaasmiin u bixiseen iyo gabadhan ay isdagaalayaan labadooduba. Maalin iga qora, maanta taariikhdu waa soo 5-tii bishii shanaad 2026 ma aha? Soo maalin Talaada ah maaha? Saacadduna 10-kii iyo 24 ma aha? Iga qora taariikhda. Gabadhan Yaasmiin aad u bixiseen, magacaad ku qanacsantihiin baan ugu yeedhayaa oo aad idinku ku dhegantihiin. Haddaan arki waayood leedihiin way nasirtay iyo weji kalay yeelatay iyo barnaamij noocaas oo kale ah, shaatigaan ku xidhanahay ninkuma jiro. Runta aniga idiin sheegaya, kolba foostaa la idiin soo riixi, labaa daaha dabadiisa kusoo heshiinayaan qiil diinta lagu aflagaadeeyo oo ummadan lagu aflagaadeeyo oo dhaqanka lagu aflagaadeeyo oo waxyaabo aqli ka fooqa lagu sameeyo ayaa lasoo abaabulayaa. Labadii waxay normalization garaynayaan in wax diintii la caayo, in dhaqankii la caayo, in dadkii la caayo, iyagoo meesha mixnad ka dhex raadinaya. Dadkii markaa focuska ma saaranayaan waxa ay dadkani caayayaan inay diintii tahay. Labadooda cayda dhex maraysay dadku focuska saaranayaan, maadaama aan nahay ummad baaba'san. Dagaalka iyo in la isqa qabsado iyo in dad la caayo iyo in buuqu dhasho daday ugu baxda maadaama nahay, ma qiimeynayno waxaan la normalization garaynayo. Waxaa normaalka laga dhigaya waa diintaadii in la aflagaadeeyo. Qaar baa waxay kula soo fadhiisanayaan way qalbi wanaagsan tahay. Mashruuc weyn oo dadkani ay ku guda jiraan baa jira. Mashruucaasaa lasoo abaabulayaa. Kuwo wax ay wax yani keliyata yaqaana sida commentiga loo qoro baa qofkan iyagoo u doodaya waanu taageernaa kule baad arkaysaa. Aada ujeedo dunida dalalka Kiristanka meel walbaba waxaa ka jira wax la yidhahda freedom of religion. Diin sidan loo aflagaadeyn karaya maba jirtaba. Maxay kaga faa'iidaysanaysaa? Af Soomaali bay ku hadlaysaa, robot kuma qabanayo waxaanay ka hadlayso. Dad juhalaaha oo taageeraya bay haysataa oo ku taageeraya xataa diinta saas loo aflagaadeynayo. Dhaqankiiba isaga layskala yimidayba horta Soomaalinimadii iyo wixii laga sheekeyn jiray barnaamijkii oo dhanba caadi baa lugta loola soo maray. Ya qof kasta oo Soomaaliya maanta waxa uu aaminsan yahay dhaqanka dunida oogu xun inuu leeyahay. Runtaa idiin sheegaya, qof kastoo Soomaaliya oo social mediahan ku jiray maanta wuxuu aaminsan yahay dunida meesha ugu hooseysa inuu ka laalaado, far caanadeed inuu dunida ka haysto. Dhaqan ahaan inuu burburay, dal ahaan inuu burburay, dad ahaan inuu burburay, maskaxiyan inuu burburay. Waayo mental ahaan baa dadkii waxa laga dhadhay ha dowlad ahaan Soomaali ma jirto, laakiin dhaqankaagu waa dhaqan ka mid a dhaqamada dunida ugu wanaagsan. Laakiin TikTokan waxaa lagu aaminsiiyey sida dadka noocan oo kale oo isdagaalaya adu hoos fadhidad commenti ugu soo qoraysa, waxaa lagaa dhaadhiciyey dhaqankaagu xataa inuu yahay dhaqan aan jirinba mala yacni. Haddana diintaadii baa lagugu soo galay oo lagaaga normalization garaynaya diin yani aad ujeedaba. Waxyaabaha noocan oo kale ha la iska qabto.
Anuu miirkayga iyo maankayga qaba diinta Islaamkaana iskaga baxay. Xataa may maqlaysaan? Gabadhii u horreysay Soomaalida diinta Islaamka ka baxdayna meehe.
Weligaa ma isweydiisay, haddii uu jiro Ilaah naxariis badan, muxuu dadka dhibaata ugu daawanayaa?
Caabudnay shanta waqtiyaa dukanaa, habeenkii oo dhan baa soo jeeda, waa ku baryaynaa, baryadayna maxaa loo aqbali leeyahay? Marka Ilaahayow annaga anna inqaaban barkee waxaad ugu qaabanta waxaad tiri wamaa khalaqtu jinni wal insa ilaa liyacbuduun. Yacaabudu waa ku caabudnay shanta waqtiyaa dukanaa, habeenkii oo dhan baa soo jeeda, waa ku baryaynaa, baryadayna maxaa loo aqbali leeyahay? Marka waxaan wax jira ma ahan baa aniga taas baan aaminay saacada laga bilaabo.
Halo, waxaan arkay dad fara badan oo lambarkayga soo wacaya. Telefoonkayga ii daaya, iga soo garaacin. Okay, aniga imika soo walaal ima maqlaysaan? Anuu miirkayga iyo maankayga qaba diinta Islaamkaana iskaga baxay. Xataa may maqlaysaan? Gabadhii u horreysay Soomaalida diinta Islaamka ka baxdayna meehe, gabadhii u dambeysay ka baxdayna meehe. Ma garatay? Waad aragteen horeba dad hore fara badan oo Muslin oo diinta Kiristanka qaatay. Anaa ka baxay, diinta Kiristankana aaday. Muddo fara badan fara badanna diinta Islaamka waa laigu soo dhibaateeyey. Muddo fara badan oo laigu dhibaateeyey baa jirta diinta Islaamka. Muddo fara badan oo cindigeyga iyo sharafteeda lagu xadgudbay, anigoo gabadh muslimada oo sharaf badan oo leecaayay oo waxaanan ahayn laygu yidhi, oon communityga Soomaalida kala kulmay oo familigeyga ka kow yihiin baa jirta.